Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya ahlu sharaf, kusoo dhowaada walaalayaal caawa kelimadan qiimaha iyo qaayaha badan. Walaalayaal, sida mowduuca idinkaga muuqata, caawa kelimadan waxaan idinkula wadaagayaa shakhsiga ama qofka ugu horeeya qiyaamaha uu Allah subxaanahu wa tacaala u hor xisaabinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta ha noo yasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka la qaawan yahay oo la qatan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar allaale markii bunka iyo suurka qiyaamaha la afuufo, idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulka Allah subxaanahu wa tacaala wuu gilgilayaa, wa akhrajat alardu athqaalaha, dhulka wixii ku jiroo dhan way soo baxayaan, wa ida alqubuuru bucthirat, qabuuriha laga soo yaacayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka markaa waxay imaanayaan ardulmaxshar, dadka waxaa lagu jamcinaya ardulmaxshar. Waa maalin yashtadu fiihi alxaal, waa maalin xaalka wuu daray aad iyo aad u daran yahay, waa maalin murugta aad iyo aad ay u daran tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeerayaa ummadda Nebi Maxamed. Marka walaalayaal, waxaa bilaabanayso xisaabtiyaa bilaabanayso. Waa kuma marka qofka walaalayaal oo ugu horeeyo uu Allah subxaanahu wa tacaala xisaabin doono? Mowduucayna intaana guda gelin, walaalkayga muslimka, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kugu soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa qalbi furan, waxaan kugu soo dhawaynaynaa khayraad furan, mar kasto jannada kugu dhawaynayo, naarna kaa fogeynayo. Haddaa hore nooga mid ahayd, Ilaahi subxaanahu wa tacaala dembigaada ha dhaafo. Aan la wadaagna khayrka walaalaha. Walaalayaal, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ugu horeey uu Allah subxaanahu wa tacaala u hor xisaabinayo ama dadka ugu horeey waxay yihiin almuraa'iin. Almuraa'iin waa dadka markay adduunka joogeen camalkay qabanayaan aan Ilaahay dartiis u qabanaynin, camalkay qabanayaan dadka istustusayey, camalkay qabanayaan Ilaahay wejigiisa aan u qabanaynin oo show u qabanaya dadka istustusi jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dadka waxaa ka mid uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loo yeerayaa nin caalim ah oo cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baray. Adduunka markuu joogay dadka cilmiga u meerin jiray, oo qur-aanka habeeni maalin akhrin jiray, oo qur-aanka dadka bari jiray. Ilaahay wuu yeerayaa, kaalayaa la leeyahay. Su-aasha u horeysa la weydiinaya waxay tahay: maxaa cilmigayga iigu soo qabatay? Cilmigii nimcadii aan ku siiyey maxaa ku camal fashay? Maxaad iigu soo dhowaatay? Maxaa xaggayga soo hormarsatay? Markaas wuxuu leeyahay: Ilaahayow, cilmigaan bartay, dadkaan baray, dartaya ma garanaysaa, dadkayaa qur-aanka bari jiray. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waa sax, waa runta, laakiin waxaasoo dhan aad qaban jirtay dartay umaa qaban jirin. Dadkaa weji ka raadin jirtay, dadkaa istustusi jirtay, dadkaa iska gedgedi jirtay, aniga dartay uma qaban jirin. Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadkii aa wejiga ka raadinaysa yaa ujuurtaadii xasanaadkaada kusoo dhammaysatay, xaggayga waxba kaama soo jiraan, bes xasanaadkaadii ujuurtaada adduunkaa kusoo qaadatay, wejigayga darteed waxba umaa qaban. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa la qabanayaa. Malaa'igtaa markaa qabanayso, Allah wuxuu leeyahay: malaa'igta, qabta ninkan. Dhulkaa wejiga loogu jiidayaa. Uma turixa fi nnaar buu nabi yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa naarta lagu tuuraya. Nacuudu billaah. Ilaahayow aamiin dhah walaalayaal. Ilaahay kuwaa ha nagu darin, Ilaahay kuwaas macooda ha naga dhigin. Ilaahayow adduunka intaa saaranna camal kasta aan qabanayno, cilmi kastaan dadka u sheegayno, camal kastaan qabanayno, Ilaahayow quluubta adaa rogroga. Yaa muqalliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahayow diinta qalbigeena ku sug. Waxaa kaluu nebiga noo sheega loo yeerayaa nin ma garanaysay soo shahiiday oo dhintay. Maxaad usoo dhimato usoo shahiidaa la leeyahay. Markaasuu wuxuu odhanaya: Ilaahayow dartaa. Ilaah wuxuu leeyahay: may, waxaad usoo dhimato usoo shahiiday geesi ha lagu yidhaahdo, nin geesiyuu ahaa, nin reerka ku jiruu ahaa, nin howlkar buu ahaa. Niyadaada ayadoo taa ku jirto oo dadka weji ka raadinayo yaad usoo dhimatay ee dartay umaa soo jihaatamin oo dartay umaa soo shahiidin. Malaa'igteediyay, ninkan qabtuu Ilaahay leeyahay, wejigiisi ku jiida dhulka. Markaas nebigu wuxuu yidhi: uma turixa fi nnaar. Markaasaa naarta lagu tuuraa. Nacuudu billaah. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Nebigu wuxuu yidhi waxaa kaloo la keenayaa nin Allah subxaanahu wa tacaala adduunka markuu joogo xoolo siiyey, xoolaha noocyadiisa kala duduwan.
Xoolo noocyadooda kala duwan, ayi nooc, Ilaah wuu yeerayaa, kaaluu odhanayaa: adduunka markaad joogtay xoolaan ku siiyey, maxaad iigu qabatay? Nicmo oo dad kale u baahnaayeen aan ka qadiya adiga ku siiyey, yaa mi iigu soo dhowaatay? Maxaa iigu qabatay? Yaa wuxuu leeyahay jid ma jiro, shay ma jiro, meel ma jirto ilaa xoolaan ku bixiyey. Waxaan u bixinayay waa dartaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa run, waa sax, haa, xoolihii waa bixisay, ogoon waxbaa siinaysay, yaa masaajidaa dhisaysay, madaaris baa dhigaysay, dad baa wax ka bixinaysay, dad baa afursiinaysay, dad baa ma garanaysaa intaasi ma garanaysa u kala kicinaysay, wax siinaysay, masaakiin ahay waa taakulaynaysay habeenii maalin. Been ma aha, laakiin waxaasoo dhan waxaad u qabanaysay ayagaa weji ka raadinaysay. Hebel waa taajir, hebel waa nin gacan furan, hebel oo kale lama heli karo, waa nin qabiilka ku jiro, nin asagoo kale lama dhali karo, nin waa saan, waa kan, faan iyo show iyo istustus bay kaa ahayd. Ujuurtaada adduunkaa kusoo dhammaysatay, xaggayga waxba maa soo horumarsanin, yaa nicmadeedii igumaa garan, igumaa shukrin, igumaa soo dhowaan, darteedii wejigayga waxba umaa qaban. Dadkaa wejigii sumcad ka raadinaysay, dadkaa ma garanaysa weji ka raadinaysay, ujuurteedii iyo xasanaadkii adduunka dadka waxay ku dhahayna kusoo qaadatay. Horteeda maanta waxba kuuma yaalaan. Malaa'igteedii ay ninkaa qabta wejigiisa iyo dhaafiya. Nebigu wuxuu yidhi waa la jiidayaa, uma turixa fi nnaar, asaga naarta lagu tuurayaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Almuraa'iin waa dadka adduunka markay joogaan dadka istustusayo. Walaal, haddaad tukanayn Ilaahay dartii aan u tukanno, haddaan dad wax u sheegin Ilaahay dartii aan ugu sheegno, haddaan zakii sadaqa bixinayn Ilaahay dartii, haddaan cumraysanayna Ilaahay dartii, haddaan xaj aadayna Ilaahay dartii, camal kasto aan Alla dartii u qabanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allah. Dadka wax kale ma farin in aanay keliya i caabudaan, keliga ii caabu ma garanaysa cibaadada, keliga ii ma garanaysa ii waxiidaan. Markaasuu Ilaah wuxuu raaciyey cibaado noocee weeyaan? Mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ani bes ii baraxtira, haddaad tukanaysaan ani dartay bes, wax kastoo qabanaysaan dartay u qabta, xaggayga wax ma garanaysaa wax kusoo tuurta, akoonkayga wax kusoo shubta, aniga weji iga raadiya, sumcad iyo sharaf dad ha ka raadinina, keliya ani wax iga raadiya, anaa ajir idinku jaazim marinayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, bal nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam almuraa'iin, dadka adduunka markay joogaan dadka istustusayo waa sifo munaafiqiin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah. Yaa Ilaahay doonayaan inay khadcaan, Ilaahay doonayaan ma garanaysa inay ma garanaysaa inkiraan, inay khiyaanaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka noogu sheegay Ibliis shaydaan yaa oo dhaartay inuu u daanaya dadka Alle dartii wax u qabanaya bes, amaa Ilaahay dartii qofkan wax u qabanaynin gacan culusuu ku haya. Wuxuu leeyahay lauwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Dadkaadoo dhan Ilaahay waxaa ballan ugu aan hortaada ku dhaaranayaa inaad diinta ka wada tuurayo, inaad diin la'aan ku ridayo, inaad diinta ka ridi doono, inaad jahanamo ku wada xarayn doono. Yaan kuu daanayaa keliya Allah waxaan kuu daanayaa uu yidhi dadka camal kasta ee qabanayaan dartaa u qabanaya bes, wejigaa dartaa oo xaggaada wax ka rajaynaya bes, dadkaasaan kuu daanaya. Ya xadiid alqudsi Ilahi wuxuu ku leeyahay alikhlaasu siru min asraari wadactuhaa fi qalbi almu'min laa yaraaha malakun fayaktubuhaa wala shaytaanu fayafsuduha. Ikhlaaska Ilah wuxuu leeyahay sir sirrikay ka mid wey. Ya intuu shaydaan arko ma fasahaadin karo, intuu qalbiga gala shaydaan ma fasahaadin karaa? May. Malaa'igta intay qalbiga gasho wax ma ka soo qori kartaa? May. Aniga bes ikhlaaska iska leh, aniga bes u sugnaado Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ya ikhlaas haddaa maqasho oo waa qofka Ilaahay dartii wax u qabanayo, maxalkiisa waa qalbiga wey, alquluub. Ilaahay meeshuu daalacanayo waa quluubta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ma daalacdo. Ya nebigu wuxuu yidhi ina Allaha laa yandur ilaa ajsaamikum Walaa ilaa suwarikum walaakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay suuraddiina ma eego, dharkiina ma eego, ma wadaad baa, ma qamiis buu qabaa, ma koofi buu qabaa, haa, ma tusbax weyn yahay, ma habeeni maalin masaajid fadhiya, ma kana, ma garanaysaa, ma qof ma garanaysa ku labisan shacaa'ir diinba may. Ilaahay jasadka ma eego, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, waxa Ilaahay ma eego. Waa qoladee, waa qabiilkee, waa jinsiyadee, waxaasoo dhan Ilaahay ma eego. Ilaahay qalbiguu eega bes, iyo acmaasha kaa soo baxayso inaad dartiis u qabatay, inaa ma garanaysaa dartiis aad u qabanin bes. Intaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala eegaya, intaas keliya Allah subxaana wa tacaala eegaya. Maalin baa jirtuu Ilaahay leeyahay laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa jirto oo qofka ma garanaysa adduunka markuu joogay xoolihiisu isku daberayaa, ma garanaysaa, magacuu isku daberayaa, qabiilkiisaa daberayo, dowladdaa daberayso, waa loo wada qumayaa, abuukaatuu qabsanayaa. Maanta adduunka markaad joogtid, laakiin maalin waxaa kaa dambayso laa yanfacu maalun walaa banuun, waxba aan ku anficin ilaa man ata Allah biqalbin saliim, ilaa Ilaahay qof loo hortegay keliya qalbi saliim ah oo wax kastuu qabanayay Ilaahay dartii u qaban jiray, oo xiqdi ku jirin, oo xaasid ku jirin, oo nifaaq ku jirin, oo istustus ku jirin. Yaa maalinkaasaa naga dambayso. Yaa walaalayaal, waxaan ku gabagabaynayaa qof kastoo waxaad qabanaysa Ilaahay dartiis u qabo. Qof kastoo waxaad cid ku caawinaysid ama ku musaacadaynaysid Ilaahay dartiis ku caawi. Wax kasto camal ah Ilaahay dartii u qabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa camal kastoo qabanayno ina Allah dartiis Ilaahay nooga dhigo, liwajhi Illaahi inuu Ilaahay nooga dhigo, oo maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala xasanadii ujuur nagu siiyo, Ilaahay hortiisa Ilaahay naguma ceebeeyo, Ilaahay jannadiisa nagama qadiyo, naarta Ilaahay subxaana wa tacaala naga fogeeyo, dembigii dembi waalidkeenba Allah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Oo walaalkiin bacadloo idin jecel oo mar kasta kheyrka idinla jecel, idinkana walaalaha la sii jeclaada. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.